Magaalada Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir ayaa wadayaasha gaadiidka dadweynaha ugu baaqay inay qiimo dhimis ku sameeyaan lacagaha lagu raaco gaadiidka ka howlgala ah caasimada Muqdisho. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdikaafi Hilowle Cusmaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ay xaqiijiyeen in laga qaaday isbaarooyinkii lacagaha looga qaadi jiray gaadiidka dadweynaha ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxaana uu ugu baaqay wadayaasha gaadiidka BL-ka inay qiimo dhimis ku sameeyaan qiimihii ay ka qaadi jireen rakaabka, maadaama magaalada Muqdisho laga qaaday isbaarooyinkii lacagaha looga qaadi jiray.
Isbaarada waxay ahayd wax hortaagan amniga ahayd Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Runtii annaka maamul ahaan waxaana dhibaysay Muqdisho ammaan ma aha. Waxaan rabnaa 6da bilood soo socota Muqdisho inay noqoto meelaha ugu ammaan badan, in qof staafa oo qof daba socda inay dhici karin inaan samayno. Taasna waxaan ku gaaraynaa shacabka Soomaaliyeed oo u bislaaday 19 sano dagaal, 21 sano dagaal ku jiray, rabshado lagu hayay, ayaa u bislaaday inay ammaankooda ilaashadaan. Annagu shaqaalaana ayagaa u shaqaynaa, waxay noo soo sheegaan dirbadii tallaabaan ka qaadaynaa. Tan kale halkan waxaan ka farayaa ama ku amrayaa ama aan u jeedinaynaa dadka gaadiidleyda ee shacabka Soomaaliyeed qaada, meelaha ka qaada ee muxuu ahaa degmooyinka ee geeya degmooyinka kale, lacagaha ay ku qaadi jireen waa inay dhimaan si degdeg ah. Waayo isbaaradii waa laga qaaday, weli siday lacagtii shacabka ay ka qaadayaan u qaataan waa sharci darra ayagana. Waxaan leenahay lacagta ka dhima shacabka, mana ogolaan karno haddii aan nahay mas'uuliyiintii in qofkii 8000 lagu geynayay Madiina waa in laga qaada 4000. Waayo isbaaradii waxay lagaga qaaday haddii lagaa dhimi adina dadka waa inay ka dhintaa. Ma ogolaan karno in shacabka lacagtii aad qaadi jirt shalay aad qaadid. Taasna waxa weeye tallaabtaas waa qaadaynaa insha Allahu, waana ku kontroolaynaa. Baaqaasna waxaan codsanayaa inay u hoggaansanaadaan iskaashatada gaadiidka BLayda inay u hoggaansamaan.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.